Kaftankii shiiqa. Shiiqii masjidka ayaa damcay inuu la kaftamo jamaacada masaajidka. Wuxuu yidhi: "Noloshayda wakhtigii ugu badnaa waxaan la soo qaatay naag aan xaaskayga ahayn." Jamaacadii masjidka: "Subxaana Allah." Kadibna shiiqii waxa uu sii raaciyey: "Qoftaas aan sheegayo waa hooyaday." Jamaacadii: "Allahu akbar, maasha Allah." Mid ka mid a jamaacadii masjidka ayaa orday, kadibna wuxuu u tegay xaaskiisa oo kushiinka casho ku karinaysa, isagoo raba inuu kula kaftamo kaftankii shiiqa oo kale. Wuxuu ku yidhi: "Noloshayda wakhtigii ugu badnaa waxaan la soo qaatay naag aan xaaskayga ahayn." Waxaa ugu xigtay oo uu ku soo toosay afhayeenkii hosbitaalka oo dhahaya: "Qaliinka waa lagu guulaystay, koobkii madaxa ka galana waa laga soo saaray." Ma aysan siin fursad uu sheekada ku dhammaystiro. Nacaska isaguba muxuu sheekadan halista badan ugu sheegay kushiinka dhexdiisa oo ah dhulkeedii iyo halkii ay ku badnaayeen taageerayaashooda? Digtoonow, iskana jir hadalka iyo meesha aad ku sheegayso.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.